Xogahaan idiin sido waxa ugu horeynaya Burco waxa laga waday maalmihii u dambaysay. Waanigii idiin sheegay, idinku yidhi war reerkii Habar Jeclo la odhan jiray reerbaa 80% doonaya inay ciidan u noqdaan oo ku dagaal galaan. Xalay Habar Jeclo laba kelmadood baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, bal inaad degaan aa leediin difaacanaysaan iyo inaa askar tihiin cidi leedahay ii soo sheega. War Garxajisow dee iga sheergara, war dee Soomaalida xalaasha iga sheergaraya, maxaa ka eeganaysaan? Bal inaa askar tihiin reerkani leeyahay iyo inaad tihiin dad dhulkooda difaacanaya, labadaa iisoo kala sheega ayaan xalay ku yidhi. Su-aasha dhowr baa isoo garaaco, waxaan garan waayey ku hadhadlaya. Waayo Habar Jeclo anigu warkeedii waan fahmi laahay meel alla meelay aleenkaa u socoto. Aan ku soo dhowaado Habar Jeclo 1994-kii Garxajis baa layska weeraray, inkastoo Habar Jeclo majoritigeedu dagaalkaa diideen. Ujeeddo alle ujeeddo aanu lahayn waa la garan waayey, alaankaa waa la garan lahay. Maanta ujeeddada Dhulbahante laleeyaha loo weeraray dalkii dhammaa Habar Jeclo mar qura loogu bedelay, loo gediyey, alaankaa waanu garan la'ana. Dhowr waxoo noocana markaan isu raray waxa ii soo baxday inaanu malaadee askar isaga ahaynba kooxda meesha dee jufada meesha haysata ayuu war iga sheergaraya ayaa ii soo baxday. Habar Jeclana jawaabtii kama hayo ahayd war bal ciidan iyo inaad dad dalkooda difaacanaya kaa tihiin ii soo sheega baan ku idhiyo, weli war kama hayo. Iyo inaad tihiin ciidan dee kayd ahaayo dee akhirka u dambeeya odayga reerka meesha haystaa ku dagaal galo. Taa halkaasaan dhigayaa, ku rafan maayo, waan sugayaa jawaabta. Haddaba aan ku socdo waxaan meesha u soo galay. Odayga la yidho saddex qodob baan ka hadlayaa majority, waxaan caawa ka hadlayaa waa saddex qodob. Waa haddaa iga gaadhsiisaan bilaa caleeg dadka Soomaaliyeed wixii heeganaas dheere mooyaane wixii kale waanu mahad celinayaa sida idaacadda u garab taagan yihiin. Waxaanan jecelahay idinkoo raalliya inaa guri guri, dukaan dukaan, bakhaar bakhaar ugu geysaan iyagoo ilmaynaya oo aa xaqiiqada u geysaan inaynu cid dulminaana waa habeen xalay tegey. Annagu cid kastoo dagaale dabdarra ah lagu wado raalli kama nihin. Geed dheer iyo geed gaabanna waanu isugu taagaynaa saanu xogaha u fashilin lahayn. Haddaba aan ku socdo xogaha. Maalmihii u dambeeyey odaygii dheeraa waa ninkii ilaa 80-kii iska ag taagnaa odaygani iyo adeerka ah ee Maxamed Kaahin la odhan jiray, waa kii Burco joogay. Waxa uu la shiray 22 oday oo uu hoggaaminayo nin la baxay Cabdilaahi Cali Carab talow miyuuha inay hebel Carab oo weliba boqorna isku magacaaba. Malaa jufada odayga ina Kaahin bu ayaa boqor ku sheegtay baan filayaa. Nin noocaasa 22 oday uu hoggaaminayo abuu la shira. Waa odayga dheer hadda ayaa la shiraaya, Burcuu kula shirayaa. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Markuu la shiray, annaga ninka xogta noo soo gudbiyey muhiim maaha inaanu magaca idinla wadaagno. Waa nin dhegdheer oo bartaa noo fadhiyey oo raggaa 22-ka ah ka mid ah. Wuxuu ku yidhi, waa Maxamed Kaahin ninka odhanaya, waa oday Kaahin, waa ninka dheer ayaan meel laba u soconi, waa iga ceeblaayahay. Wuxuu ku yidhi nin la yidhaahdo Cabdilaahi Saleebaan Carab mise ina Cali Carab mise ina Xasan Carab, magac noocaasuu leeyay. Jufadaa odayga ina Kaahin baa weliba boqor ku magacowda. Waa ninaan dhowaanahan maqlay oo la fool eryayo. Waa iga ceeblaayey shaqsinimadiisu, isaga iyo reerkiisaa sharafta leh ee jufadaa reer Daahir la yidhaahdaaba. Waayo dad baa waxaygii walba reer u turjumaa. Waayahay, war Mawlid Axmedow iga sheergaree, war iga sheergaree Asmaay, war iga sheer, war Khadarow sheergaree, Khalad Hiiradu iga sheergareeya. Maxamed Kaahin wuxuu ku yidhi, Ilaahu waa og yahay, waa Burco meesha lagu shirayaa. Wuxuu ku yidhi Habar Jeclo i dhegaysta. Jufadiisu markaan Habar Jeclo inoogu sheegaya. Habar Jeclo weyin, laakiin de waa jufo yaroo ka mid ah. Weliba odayaashaasi jufadiisay u badan yihiin. Wuxuu ku yidhi Muuse 2 sannadood ila baadi doona Habar Jeclooy, isagoo markaa iyaga Habar Jeclo u niyeynaya. Habar Jeclooy, 2 sannadood ila baadi doona Muuse. Waxay ku yidhaaheen oo saanu kuula baadi doonaa. Wuxuu yidhi de Habar Jeclo waa tan dhulkeedii lagu haystay, ha dagaalanto. Dhulbaantana iyagaa isgaranaya, dagaal ha qaado. Nimankii way la yaabeen iyaga ku dhaho barnaamijka dee iga kaxeeya, maxaa idinka warde bahalka guryaha ugu geeya, waydin sidii.
Yidhi dee Dhulbahantana idinkaa is yaqaanee aynu dee reerka dagaal gelino. Eeg, wuu asturayaa si cad umuu odhan dee Habar Jeclo ha dagaal gasho, dalka ha xorayso, laakiin wuxuu Dhulbahantana idinkaa isgaranaye dee reerka inaga dagaalgeliya weydin sidii. Odayaashii waxaa ka mid a qaar hadda tiifiyada taagtaagan, Maxamed Cawilow iga sheergare, tiifiyada taagtaagan oo Habar Jeclo isaga keen dhigaya oo hamaansanaya oo dhaameel gamcaa loo saaray. Odayaashii in dhaameelaa loo qaybiyey, xoogaa raashinabaa gamcaa loo saaray. Markii loo saaray, qayb ka mid iminka tiifiyaday taagantay iyadoo leh Habar Jeclo ha dagaalanto, ha is xorayso, ha ka kacdo fadhiga, weligeedba sida lama yeelin, reer hebelow ama dagaalka gala ama dhinacan soo raaca, annagu kolley waa dagaalamayn, iyagoo noocan u hadlaya tiifiyaday joogaan kuwii noocan ahaa. Xaaladii halkan maraysay, Maxamed Kaahin muxuu kale yidhi? Waa odayga dheere. Wuxuu yidhi Muuse Biixi ma sharaxna, 2 sano aynu u kordhino, Saleebaanna wuu soo noqonayaa. Waa intii iminka uu Saleebaan malaa tegey iyo inuu markaa tegi doono mooye, wuu tegayaa wuu soo noqonayaa iyo inuu leeyahay wuu tegey ma kala hubo, laakiin waxaan filayaa inuu lahaa wuu tegayaa wuu soo noqonayaa. Wuxuu yidhi Muuse 2 sannadood oo kaloo kordhinaya la baadi doona, kadibna anigaa sharaxan, reerkii Kulmiye igu haystayna waa anigii ka diray. Kelmad bay weydiiyeen, wuxuu sheegayaa reerkii ina Xaashi iyo Malaa ka soo jeedayna Habar Jeclada kale ahaa, waa anigii ka diray buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen hadal waa runkamarayste, hadal waa runkamarayste. Waxay ku yidhahdeen oo waaye reerkaad leedahay xusbigii way iiga tageen oo waan ka qaaday, hadhow codka ma ku siinayaan? Maxaa dhacay buu yidhi. Durbaankii baa loo garaacayaa, durbaankii malabka habaa la garaacaya, maxaa dhacay? Habar Jecle beri buu sheegayaa, xaabada ugu badan iyo dhimashada ugu badan iyagaa laga rabaa, laakiin iyaga intooda badani meel loo socdo war ma hayaan. Waa dad iska kala socdo qalamaanyaho aynaba cid la socoto oo iska adigu noocan ahoo aan dee fahmin. Ilaahay khayra ka dhigay. Wuxuu yidhi labadaas sane kadib anigaa sharaxan, gar iyo gardarrena waan helayaa kursiga. Ilaw hadduu kelmad kale yidhi, waa sida nin caaqili iigu warramayo, weliba waa caaqil, muhiim maaha inaan magaciisa sheego oo xuquuqda idaacadda, sharciga idaacadda u yaalla maaha in warkaadna siisay aanu toos ula soo fadhiisanaa, waa idab darro. Wuxuu yidhi gar iyo gardarreba waan helayaa. Taasi waa bartaa. Waxaan kaloo war ku hayaa in 3 toddobaad kadib ama 2 toddobaad kadib odaygii Saleebaan soo noqonayo. Sharcigii golaha la horgeeyey guurtidana ee baarlamaanka berigii dhoweyd marayna ee isasaarka ahaana in la tuuri doono, odayguna 2 sannadood tuurta ku sido. Waa odaygii Saleebaani. Xaaladii markay halkaa marayso, waxaa ila gudboon inaan Garxajis la hadlo haddaan garaadahay. Horta Garxajisow, xaaladii bartaasay maraysaa, doorasho xilligeedii laydinku soo wadaana ma jirto. Waa qodobo badanba waan idiin sidaayoo sababaynaya inaan doorasho laydiin soo wadin oo qayba idiin muuqato. Xaaladii horta halkaasay maraysaa. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis oo 1914-kiina Cabdilla Xasan waxaa laga qoray oo hadallo badan laga diiwaan geliyey, waxaa laga qoray Soomaaliya kal baqday leeda kal xishooto ma leh. Barigii dhawaydaa buurta korteen, kitaab waxaan gacanta ku saarayaa in si wanaagsan laydin ixtiraamay in doora kadib in laydin ixtiraamay oo layska kiin ururiyey oo laydinka xishooday. Dadaan arkayaana way baqaan ee ma xishoodaan. Waa dadkii ina Cabdilla Xasan inoo sheegay, kal baqday leedee kal xishoota male buu yidhi. Kuwuu ina Cabdilla Xasan sheegaya kuwa maanta inoo fadhiyaa ka mid ah. Anigu reer ma sheegayo, kooxdanaan sheegaya. Garxajis waxaan leeyahay, idinkoo boqolkiiba haddaan maanta Ilaahay ka xishoodo Garxajis maanta oo aan yareeyo, Hargeysa waa 60% ama waa 65%. Horta in Kaahinoo ka yimi Burco ama Oktoobar ama Caynaba, waa odayga dheere iyo odayga la yidhaahdo Saleebaan oo Wadaamago iyo Caynaba ka yimi, horta Hargeysa wax idiin qorqoraan oo waxaan iskaga hadhadlaan oo noocan dee loo warwarramo oo marba dad dhaameel loo qaybiyo oo dad laysaga horta noocan. Anigu dee waxaan leeya war Garxajisow, maanta buuraa koraysaan ma jirto, wallaahi ma jirto. Soomaaliduna markay dheg iyo dhabar isgoysaabay is ixtiraantaa. Kursigaa xaq baa u leediin, waa u samirteen.
Xilligeedii baa maraysaan. Cid idinka xaqli ma jirto. Idinkaa meesha xoraystay, wixii mujaahid ahaa idinkaa lahaa. War ma dad lagu dagaalgelayaa ahaydeen? Ha lagu kala guuree. Ilmaadeerayaalow, haddii sidaa doonaysaan loo socon waayo, waa inaad dheg iyo dhaban waxgoysaan. Oo weliba arrintaasi yaanay buuriya meel kale toonna qabanay, Hargeysa ah ka bilowdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay isku dirisiga ahayn, laakiin waxaan ogahay dadaan ogahay markay ku dhacdaabay xishoodaan. Si wacan baanu aqaan. Maanta Dhulbahante way ixtiraamayaan. Maalmihii horena sidii loola hadlayay waad ogey, maalintii buurta waad ogeyd, kadib sidii lagu ixtiraamayay waad ogeyd. Ninka Garxajis ama inanta Garxajisay, dadkan baa u samaysan dadkii burhka, dadkii burhka ayay isaga samaysan yihiin. Markaa haddii lagula meeraysto, ballantii lagugula ballamay la oofin waayo, saw kulama gudboona inaad Hargeysa ka bilowdo aad 60% tahay? Sidee Saleebaanoo Wadaamago iyo Caynabo ka yimi iyo Qoorlugud waa adeerkay iyo odayga dheer Hebelyaale ayaa dhinacnaba socon oo ka yimi Oktoobar, haddaan alle ka xishoodo, ama Caynabo ama Ballidhiig oo Hargeysaad 70% ka tahay, waxa idin yidhaahdo Hargeyse ka bilaaba. Labadaa odayna waxba ha yeelina, noo soo jeebeeya. Intaa soo jeebaysaanoo lamber 8 u soo xidhaan, lamber 8 intaa u soo xidhaan, waxaad noogu keentaan Caynaba. Midna Wadaamago ama Billidhiig baanu geysanaa. Isaga Saleebaan masaajid baanu u dhiibaynaa, waa diyaarina. Waa hadduu Qur-aanka garanayo, maba tukadaanu. Ilaahow, ilaahow tooba, waa nin weyni. Waa hadduu diinta garanayo, masaajid baanu u dhiibaynaa. Odayga kalena, Oday Maxamedna ama cilaash baanu u furaynaa. Dee ama waxaan ogeynaa oradoo daadii masaajidkaad gaadhay, masaajidkaa gal, maxaad raadinaysaa kale? Sababtoo ah anigu waxaan ceebba u arkaa adoo 70% ama 60 Hargeysa ka ah in noocan lagula hadlo, dagaalyaha noocaad ka ahaydna og, meeshan yarba adigu xoraystay Ilaahay ka sokow. Wallaahi bilaahi tallaahi, doorasho xilligeedii lagugu soo wadaa ma jirto. Hadhowna wuxuu rabaa inuu 2 sano muddo kordhina qaato. Waa odayga fadhiye. Markuu labadaa dhammaystana uu yidhaahdo ina Kaahin baa helay, si laydiin tuso Habar Jeclo loo yidhaahdo baleeg ina Kaahinkiinni bay la dagaalamayaani. Inta odaygaana lagu soo cayaarsiiyo ina Kaahin, dhowr sababoodba waa loo wataa. Aan idiin yara taabto. Kow, waxay leeyihiin dhowr iyo sagaashankii buu Burco dagaal ka riday, isagoo annaga nala shaqaynayo, ciidan ahaanno aanu u isticmaalnay Habar Jeclo, oo uu Burco dagaal geeyey. Waa u dhisaynaa taa daraaddeed. Qodob kale waxay leeyihiin waa oday daadku hoos marayo. Wallaahi caayi maayo, waasay igu yidhaahdaan daadku hoos marayo, waxabaa annagaa qaadanaynaa, laakiin Xirsi nama anfaco, hebel kale nama anfaco, Cira nama anfaco, waayo dadkani si toosay noola xisaabtamayaan bay ku leeyihiin. Laakiin Kaahin waxay ku leeyihiin hadda arrimaha guduhu jooga igu wallaahi annagaa ku shaqaysana bay ku leeyihiin. 3 biloodba tuulaanu u dirnaayo, deedna annagaa sii wadana bay ku leeyihiin. Waa siday luuqayga yidhaahdaan. Haddaba waxay leeyihiin waa nin haddaanu nahno Burco dagaal ka rid nooga ridaya, haddaanu Caynaba naho dagaal ka rid ka ridaya, haddaanu nahno halkan Hargeysa inuu ka dagaalgelayna aqbalaya, haddaanu nahno waxaba nasi haddaanu ku wadana aqbalaya. Waa oday dhankii loo eryaaba toos u tahay. Waa sifaha ninka lagu wato, waa nin aan waxba diidaynin. Taasna bartaa idhig. Garxajis waxaan leeyahay, waa garanaysaan sidii maalmi dhoweed laydinka xishooday markaa calaashaan gacan qaadeene ugu horraysay. Sow maaragtaan xitaa baraha bulshada luuqadii laydinkula hadli jiray dhammaantood way isbedeleen. Waxaad ka garanaysaa inay dadkani dadkii burka yihiin oo ay dadkii xishoon jiran yihiin marka intaa lagu dhufto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, origa sheergareeya hadal waa rukabaraysta. Cid gaara ku duulaydin malihi, bal idinku ummaddan eega. Hadda ina Kaahin wuxuu Habar Jeclo dhiiggeeda ka dhex raadinayaa inuu 2 sano muddo kordhina Muuse u helo oo Habar Jeclo dhan uu ku leeyahy, kadibna isaga la keenayo, kadibna Habara Walla codka siinaysa, Habar Jeclana iskaga qasban tahay macal reerkii uu xusbiga u diiday xagga Habar Jeclo bari oo iyaga durbaan loo garaacayo, ay dad iska masaakiina yihiin. Garxajisna marka Habar Jeclana la yidhahdo waa kaasoo idinka idin doonayaan meeshana Habar Jecla idinkaa helay, Habar Jecla Habara Walla baaskiisa soo dhaafisay. Waa qodobada la doonayo. Sidana laysugu sheekeeyay inaa idinkoo jooga laydiin sii maalaayo.
Aniga se ilama aha in laydin maalayo, isku dirisna igu wallaahi igama aha. Haddaba waxaan leeyahay, Garxajisow, Hargeysa haddii laydinka xishoon waayo, haddaa buur dambe kortaa nacdashu ha idinku soo degto. War ma wax gaaraa idinka qubanaya? Ma guri aanay ummadda kale kulahayn baad ku leedahay? Ummadda kalaaba naaxnaaxdayoo kibirtayoo manaaradiyo muraayado aad u badan dhisatayoo si walba u kashbacday. Intaba dumiyo cagaf geli, wax allo waxay haystaan ka qaad, bal cidda kuugu timaada aynu aragnay. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Qodob kalaa jiro aad loogu dadaalayo. Habar Jeclo bari, Habar Jecladii Burco joogtay, Berbere joogtay, Caynabo joogtay, Garadag joogtay, Celafon joogtay, Sanaag oo dhan joogtay iyo Garxajis wayse soo fahmayaan. Mid qodob odhanayoo socda baa jira oo aad mooddo inay isa soo fahmayaan. Annaguna waa annagan hanuuninta wadna, waayo way garnaqsadeen oo idaacadda aad bay ugu taxan yihin iyo idaacado kaloo badan. Qodobkaas sidii loo kala fogeyn lahaa waa lagu dadaalayaa, ee cid walayba isha ku hay, sidii loo kala fogeyn lahaa baa lagu dadaalayaa. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobka labaad baan u gelayaa. Samaroon iyo Ciise ayuu dagaalkii ugu ballaadhnaa ka dhex wadaa. Dagaalkii ugu ballaadhnaa horta waxaan qorshayaal socdaa waxay ku wajahan yihiin xusbigan Waddani ee albaabka garaacaya ee dee dhaartuunu hadhay. Hadda anigu Waddani ma taageero, wallay iga tahay, laakiin waxaan sheegay inaan aflagaadiyo edabdarre dembe iiga tegaynin, lacagna aanan kulahayn, uu iga nabadgelayo. Hadduu cirka soo dhowaynayo shaqadayda maaha, laakiin inaan ku biiri doono war looma hayo. Laakiin iminka anigu Waddani ma ihi, Kulmiyena ma ihi, ka ahdii xitaa laygu ogaa ma ihi. Wallay iga tahay, nin madax bannaan baana, laakiin xaqa ayaan isdul taagi doonaa. Samaroon iyo Ciise isagaa dagaal ka dhex wada. Ninka gaashaandhiguu lacag u dhiibi odayaashii iyagoole waa laydin tababarayaa ee maanta ka faa'iidaystay. Odayaashii Ciise masaakiinta atiifiyada taagan yihin si cad ayaa la isugu dhiibayaa. Macnuhuna maaha in labada reer dan kale laga leeyahay. Waddani baa lala dagaalamayaa. Dagaalka barina waa taa lagu dadaalayo, kii galbeedkana waa taa la bilaabay. Muhiimaddu waa in 2 sano muddo kordhina horta la helo, Habar Jeclana dagaal la geliyo, Habar Jecla iyo Garxajisna si dadban la ysaga hor keeno, oo waxa raashin la siinayaa dad Habar Jeclada ka mid ah oo tiifiyada qaybinaysa soo tubtay, qaybinaysa soo tubi doonto. Maxay ku hadlayaan baad u malayn? Habar Jecla way dagaalamaysaa. Garxajisow, ama cadow noqda, ama cadowga Habar Jecla noqda, ama cadowga huwanta noqda, ama waxan noqda. Waa luuqad noocana baa la karkarin doonaa. Qaybi durba way idiin muuqataa, qaybina dhowaan bay isa soo tubaysaa. Isha ku hayo, hadalkayga meel ku qora. Waa dad noocan oo raashin la soo siiyo sacabada sidii islaamiya qariirhka sokorteed barigeen yareeray, sacabadaa sokorna laynoogu shubi jiray, sacabadaa qariir loogu calaashaan saada in yar loogu dira. Dabeedna waxaa la yidhi Habar Jeclo hawlgeliyoo sidan u sheekeeya. Garxajisna si shaambadaysan baa wax loogu dhufanaya oo laleeyahay Garxajis Habar Jeclooy idinma taageerayo, baleeg malaawaaba huwane, baleeg marba youtuber yaroo miskiin oo aan cidba matelin oo beesha Garxajis beri ku abtirsan jiray ayaa laydiin soo qaadanayaa. War iga sheergareeya idaacadda, macal reer Khaatumow sheergareeya, dama lacag baan idinku leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay qoladaa Garxajis, waxaan leeyahay horta waxaasi dagaal bari waa lagu guda jiraa, kii galbeedna wa kaa socda. Igu wallaahi intaba maamulka meesha fadhiyaa wada. Wuxubana waxay ka duulayaan in Waddani iyo beeshaa wadata kursiga laga ilaaliyo. Haddaba maxaa soo dhoweynaya? Laba arrimood baan idiin hayaa. Kow, Habar Jeclo fadhiga ka kaca oo gamcaha saa u qaban kartaan gamcaha qabta, oo intooda colaadda karkarinaysa faraha aynu ku fiiqno ka midowno. Qodobka labaad, haddii wixiina halkaa la dhigi waayo, wixii laydinkula ballamay la dhammayn waayo, shantaasi nimaanay kaa reebin sharci kaama reebo. Waa ogtii sidii maalmii dhoweyd laydiin karaameeye, laydiin qadariyey Garxajisow. Somalilandna haddii gar la doonayo oo maanta aynu dib u milicsanno, garan maayo cid idinka xaq badan. Bal adigu xil dhinac kaleba ha u kicin. Mujaahidiintii Garxajis baan diiwaan geliyey habeen dhaweyto. Wallaahi baanan waxba idinka sasabanayn, waddanina aanan ahayn. Haddaa Xitaa odhan doontaan Garxajis baa dhaqaale soo siiyey, wallaahi baana ii shubin oo aanan uga fadhiyin. Oo waayo qaar bay kaga dhigtay lacag buu cunay, wuu soo qaatay, wakaa cunaya ka waran, xoogaa baa lagu soo siiyey. Qaaray cunno kaga dhegto aan wax kale indhahoodu maqlin ayay sidan kaga dhegtay. War annagu kuma sheekayno taa, adoonna siinayaanu kugu tufaynaa haddaad indhala'dahay. 38 sarkaal baan diiwaan geliyey habeen dhaweyto oo isma dhiibata ah, oo 38 kuba Garxajis yihiin, oo Ina Mire ku jiro, oo Xuseen Dheere ku jiro, oo Lixle ku jiro, oo Maxamed Cali ku jiro, oo Harag Waafi ku jiro, oo Hebelyaale ku jiro, oo hebel kale ku aad yaabayso, tacajabayso. Waxaan taariikhdooda doonay odayga meesha fadhiyo iyo rakaabka ag taagan. Odayga meesha fadhiya xitaa waxa lagu yidhi markii Burco la soo gelaya Maraykan buu jiray, Jabuuti buu xitaa ka soo degayo oo dhuumaalaysanayay. Waxaa lagu leeyahay waxaan layna tuso waxa lagu duubay Hargeysa agteeda. Taariikhdana xitaa ay sheegtaan inta ugu badani waxa weeye taariikh beena oo la kabkabayaan waxba ka jirin. Taariikhda saxdee Somaliland reerka sitaa waa reerka Garxajis la yidhaahdo. Halgan markay noqoto, war miyaa garanaysaan cid idinka halgan badnayd? Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya way kala baqdaa ee ma kala xishooto. Weliba dadaan garanayaa way baqaan ee igu wallaahi ma xishoodaan. Shantaasi nimaay kaa reebinna wallaahi baan sharci kaa reebaynin. Buurtaasaa korteen, gacan baa yara qaadeen, idinkaan si noolu qaadin ayaa gacan in yar qaadeen. Sidii laydinka xishoodee laydin ixtiraamay waa arkaysiin baraha bulshada sidaa u ego. Sidii laydinla hadli jiray maanta laydinlama hadlo. Soomaaliya waa taa, intaa kaga quus qaado, intaa kaga quus qaado. Waxaan leeyahay haddii sharcigii laydinkula ballamay la meel marin waayo oo doorashadu xilligeedii ku dhici weydo, ta Habar Jeclo markay bilaabanto ee layidhi Dhulbahante ciidan noo noqdo, idinku Dhulbahante soo celiya. Ilaa Habar Jeclo waxay durbaanka u garaacaysaa waa noocan une, waa annagaa Dhulbahante soo celinayno soo musliminayni. Ee tan Ciise iyo Samaroonna la bilaabo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkuna ta Hargeysa bilaaba. Bal cidda idinla yaabta aanu aragnay. Qaar baa odhan doona cadowga inoo soo raaco, adigu maxaata, adigu cadow ma tiidiyaa. Waxaan arkaa heego marna islaama tiifiyada inoo soo fadhiisinaysa, marna oo iyagu beriiskooda ilaashanaya, marna inagu leh, marna aniga halkan ii soo qorayoo naasaa la dhacaya meelahan wax soo dhigo oo ku igu leh maxaad Isaaqa u kala guraysa, Isaaqu dee waa dad walaala. Isagii markaad eegtana 36 weji buu leeyayo, marba far buu qoraya. Anna saasuu baan u eegaya, dhabanka iyo gacantuu baan iska leeyahay, balumadae balumadae. Oryaare, waxaan idiin sheegaya, idinku badin maayo. Hargeysa haddaa ka bilaabi weydaan, waa haddii wixiinii la ogolaado. War haddii sharcigii la ogolaado oo guurtidu isdhaafiso oo doorashada xilligeedii lagu qabto, Ilaahayow waa kugu mahad baynu leeno, waxa kale waynu soo afjari karnaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaa Habar Jeclee la wadee laleeyahay Dhulbahante qabta iyo kaa Samaroon iyo Ciise indhaha laysu gelinayo, wax allo wax kaley ka guurayaan ma jirto. Waxaa laga guurayaa keliya in Muuse Biixi 2 sano muddo kordhina helo kow, in fashilkii Gooja Cadde lagaga dhuunto dhiiggii dhiig ka badan la helo, lagu ilaawo kii oo cid aan ogahay baa kaarkan xoqanaysa si ay sharafu ilaashato. Qodobka saddexaad, in Waddani laga ilaaliyo arlada ama reerkaa Garxajis la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan waxaa gidaar laysku qaadaya aanay ujeeddo kale ahayn. Waa inta aan idiin sheegay. Ninkii in ka badan hayaa hay keena. Aniga isku dirisna igama ahayd dadkaygu inay midoobaan, meelu wada jeestaan, maalinba mid la dhiso, maalin Samaroon la dhiso, maalin Garxajis la dhiso, maalin Ciise la dhiso, maalin Gabooye maalintooda la dhiso iyo Muuse Dheriye. Wallaahi waxaan ka jecelahay ma jirto, iyo Arab Shixishaxaq in la dhiso. Laakiin ma u jeedaan dadaan ogahay? Ma u jeedaan? No, no. Ilmayaxaas baa lagula qubaya, xaggan gondahaagaa la cunaya, xaggan adaa madaxaaga la karsanaya, xaggan wax lagu onaya. Inagu haddaynu Shixishaxaaq nahay, habeenkaa Shixishaxaaq baa la xidhan yahay, habeen Khamiis kaloo Isaaqlea la xidhan yahay, habeenka mid kalea la xidhan yahay. Alla wejiye. Laakiin waxaa soo wejiye ah anigu waanu fiirsaday. Hal waxbaa soo afjaraa, bab ayaa soo afjarta. Iyadoo 38 weji la xidhan yahay ayaa Garxajis buurtaa kora. Ma iyadoo 38 weji la xidhan yahay baa Laascaanood bilaabanta. Dharraqaankii iyo wejiyadii baa soo yaraaday, waa laynagu soo orday. Iminka waxaa lai sheegayaa xitaa Muuse Biixi jufadiisa hoose ciidankii oo ka joogay Igu wallaahi xalay habari heshay baa lagu qabqabanaya iyagoo baxsada. Habari heshay. Haddana waa kuwa Hargeysa ka qaylinaya, Habar Jeclo waa garab taaganahay habar. Hadda kuwoodii horaa baxsiya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kuwoodii horaa baxsiya oo waaryaa Hargeysa u soo dhuumanaya. Habari heshay iyo oog baa lagu qabqabanayay dooxooyinkooda iyagoo baxsanaya oo kule dhulka yagii baanu qabanan, anagu meeshan garan mayno. 30kii sane u dambeeyeyna ciidanka iyagaa hor fadhiyay. Markay kululaatayna wataa ilaa maanta iyo maalintii dagaalka Laascaanood bilaabayna waa baxsanayeen oo Caynabi iyo Qoorligudba iyo bahashii baa lagu qabqabanayay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, intaa bartaasaan ku dhaafayaa. Habeenkaar bay xoqanayaan la yidhaahda Shixishaxaaq. Bal meel wax ku imika, bal wax yaroo Isaaq useeye soo qor. Kulli waxay koonayaan shee Shixishaxaaq waa walaalo ree Shixishaxaaq. Shixishaxaaq maaha macnuhu inuu difaacayo. No, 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 no. Bariiskiisa ayaa bartan ku jira. Adiga nafkuuma wado inuu sida koofiyadan u xidhuu rabaa, isagu xidho Shixishaxaaqa waxa la yidhaaho, adiguna aad ahaato koofiyadda aan bacadka isaga dhigayo. Deedna waa inuu Shixishaxaaq waa dad walaalaa. Halkana islaamo bidaaralo kuusoo fadhiisanaya waxay doonaan ku hadlaayo edab daran. Ma jecli dumarka inaan maago. Hadda waxaan arkaya islaan tviyada tv-ga Horyaal ka qaylisa, maxay ahayd? Aadamo Ibraahim mise Caashe Ibraahim be, oo la yidhi boqorkii u jawaaba waxa tahay cimaamadii. Waa dhaqanadooda. Haddaad aragto naago iyo islaamo bidaaraleh iyo waxaa haddaad aragto, ma jecli weliba dumarka inaad xuma iiga tagto. Islaanta hudheelka Hargeysa ku haysata, muxuu ahaa magaceedi, ee tidhaahda jabhaddii baan ahaaba ee ilaa qaraxya ilaa halkaa inala maraysa tiri jabhaddii baan xidhaa. Waryaare, taasaan arkaayo tifiyada inoo fadhida. Waxay tidhi shalay dee ninka maanta dalkoo dagaal ku jira doorasho hadal haya. Waxay jeceshahay in odaygan iska sii fadhiyo jifadeedaahi. Waxay jeceshahay inay sideeddii cashuurooda sideeddii mushaahare milatariga ay sii gurato. Waxay jeceshahay in hudheelkeedii iska sii furnaado laga jaaso. Waxay jeceshahay in wixii sidii isugu qoofalaadaan, Habar Jeclana la dagaalgeliyo. Bal hadda adigu yaabka war madaayeer baan dee ahay, maxaa qaldan? Allah, waan kuu jeedaa gabdeeday, waan kuu jeedaa inaan miyaan odhan karaya, miyaan odhan karaya, nin weyn baani. Haddaba waxaan idin leeyahay, war bahashan waa la isfahmi si wacan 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 baa la isfahmi. Cid isku mashquulaysaa ma jirto. Garxajis waxaan leeyahay, waxaa digdig socotaa arkaysaan, waxaa Habar Jeclo tiifiyada tobane Garxajis. Xitaa waxaan arkayay guddidii Garxajis ee sharafta iyo karaamada lahayd ee Cadda Guda hogaaminayey ee yidhi nabaddaa Habar Jeclo waanu garab taaganahay, walaaladaya waa la shaqaynaynaa, sharaf iyo karaamo, oo inta carruur kale raashin la soo siiyey laleeyahay xaal baanu ka bixinaynaa. Bal adigu qadartan eegina haysata, koox baa wadata, iyadu marra Shixishaxaaq xidhan, mar kale xaal bixinaysa cidaan loo diran, mar noocanay noola hadlaysa, mar la fahanyo babbaa soo afjarta, la fahanyo waxaanoo buuqa babbaa soo afgoysa. Garxajisow, haddii laydinka xishoon waayo wixii laydin 30 sannadood baa sugaysay. Cabdiraxmaan Tuur 2 sane markuu joogay baa kabiil lagala baxa si kibira. Waa xishooteen, waa iska dhaafteen. 94-kii waa ogaadeen, annagana ciidan ahaan baa naloo isticmaalaya. La wax kale aan ku sheega garan maayo, naga maqnaaye. Askar baanu dee ahayn sidaa maantaba dee malaa muuqata. Haddii laydinka xishoon waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan dhirbaaxada Hargeysa dhexeeda ka bilaabin oo aydan guryaha taagtaagan qaadan, iska daa adduun kale, wallaahi inaan laydinka xishoonayn oo ifka laydinku qadarinaynin. Shalay markaa far yar sidaa u qaadeen, hadda gacan maydaan qaadin, faryare markaa shalay taagteenaa gacan libaax korsanaydeen ee ninkii bahalkii beerqafaynaya, anigu waan daawan jiray, ninkii la oran jiray oo fore. Shalay markay faryare taageen inamadaas, markiiba ilaa luuqadii baraha bulshada laydinkula hadlaya isbedeshay. Waa laydinka xishooday, walaalayaal, walaalayaal ka daaya walaal. Iminkaa magac huwan la yidhaho dib loo soo istaaray oo la soo noolaaday oo la damcay in Habar Jecle laga dhex hadlo oo qayb Habar Jecle ka mida raashin lasoo siiyo, saacabada wax loo soo saaro, la yidhaahdo ama huwan noqda ama xaggan ama si. Waxani waa shaambad Waddani ku socotaa, waa shaambad la dagaalamaysa codka Waddani heli doono. Waa inaad wax fahantaa. Waxaan idiin sheegayaa, maalintaa hore faryaraa taagteen, maantana haddaa laba farood keliya taagtaan, Geeska Afrika waa laydinka qadarinayaa, cadkiinana dib loogu mashquuli maayo.
Dunidu maanta bilaydh bay ku fadhi wada fadhidaayo. Wallahi inaan xitaa Xamar haddaad tagtaan cadkiina cidi ku mashquulayn. War waa reerkii mucjisada ahaa inaga sii yaalo hadday Buurdheer inoo karayaanoo taa Jubbaland agteeda inoo karayaan. Waxaan idin leeyahay, waa ummad burkunaaxa, ummaddaa ka feejignaad iyo dhagarteeda. Taana halkaasaan dhigayaa. Laba qodob oo kale habeenadan beraha bulshada aad heega u karinaysa. War iga sheergareeya, war daaqadaha u geliya, bilaa caleeg idaacadda isgarab taaga. War idaacadda waan idiin mahad celinaya, igu walla ah, idaacadda isgarab taaga. Waxay ugu jecel yihiin idaacaddu in gabalbaasu dhaco belamarka ile, waayo khaatay taagan yihiin dhegibay dhegaha inaan kaga kaajaan ugu talagala. Haddaanan afka idinkaga kaajin heegoy, been baan idiin sheegay. Waxaan arkaa iyagoo.